Igama aydo laba goortus.
Bal haddana day.
Adduunka yaa ugu jeceshahay?
Waa hooyaday, ma hooyo kale ii joogto?
Wuu xanuunsan yahay, hase ahaatee kuwo badan oo miyir qaba oo caafimaad qabo ka dareen iyo dadnimo wanaagsan yahay, sababtaa wuxuu xasuustaaba weli hooyadiis inay lama huraan iyo midaan laga maarmi karin tahay. Hoygiyo hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, hidda lagu arooray, ha aafoobin hoyoy. Salaamullah asxaabta sharafta leh, meel kasta adduunka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahi waxaanu weydiinay inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonada hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir baanu ka siiyo, kuwa dhashay raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama huraan dalkeena iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo midana Allah weysanaya. War adagu siduu Khaliijka u tegey, meel cibaada haddaad joogto acmaasha san baa laga faa'iidaystaa. Hadalkii waa yiri, muuqiina waa yiri, hase ahaatee haatan odayga safarkiisi waa iska soo gabagaboobay. Wax badanna insha Allah waa is arkaynaa. Ninka kan dhallinyarada ah, sida igu maqaalo ah, wuu xanuunsan yahay ama afkiisa uu ka tilmaamay. Muuqaalo badan baan arkay uu heesayo oo dareen hadlayo. Dadka qaar waxay moodeenba in isaga jacayl hayo, hase ahaatee wuxuu tilmaamay inuusan waxba jeclaane, uu yahay mid iska xiiseeya heesaha jacaylka leh oo iska qaado. Ku darso maxay danta ciishe wiil oo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodaya. Badi dadka ereyada macaan ku heesa waa kuwo xaalad xanuun iyo jacayl soo arkay, sida kale oo kale.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaadho, malaha cashariyo dabiibi intuu dhaliyo raac curyaashay, codiyo dhaqasho baa u diiday, wey wey diriyo cadad laguma goobe, isagoo caawanaa i helay weyn inuu igula cararo, wajada culusii la dabashe, adoo iga caawinahaya, tixgelinaya cabashadayda, caleentiyo ubaxa hooyo, cawiyo sami ila wadaag.
Hibe Eebba ku siiye habeen laskama qaado. Nina waxa kan Ilaahay baa talent u siiyey codkii oo fankii iyo heesihii iyo wixii dan kama galo. Nina waa khasbadaa oo meelo badan iyo ciriiri buu u galaa, yani war bartooy, waraan heesooy, haddana male. Yani way jiraan dad badan oo hobbigoodu ahaa inay fanaaniin noqdaan oo isku dayay oo meelo badan u maray, qaar daasada ay qaraaceen, qaar dibaan ay qaraaceen, qaar jawaan ay qaadateen, qaar wadda ay istaageen. Aakhirkii yani si kasta isugu dayeen, kolkay socon waayeen, fankii bay yiri war khalad baan u galay, sida kan oo kale.
Halkaynu taagnay, ifka noloshu waa adi, ifka noloshu waa, ifka noloshu waa adi, ifka noloshu waa adi.
Yani waa khasbanayay, shaqadiisa maaha. Waxaan u malaynaya 15 years ago ka hor ninkan meelaha inuu ka heesi jiray. Kole hadda ma noolyahay ninka kan dhalinyarada ahaa hataa arkaysin iyo kuwaan idiin soo wadana, qarash baysan ku bixin, muusig baysan ku bixin, weynan heesinoo dariiq istaagin. Codka Eebbe siiye unbay dariiqa mobile lagaga duubaa, bal dareen ahaan bay heesahooda kugu taabanaya.
Looli igama aydo laba goortuski helaye, sida laxan maroodiya oo lito lito.
Yani ninkaa dhalinyarada ah codkaa yara uu iska heesay, dhalinyaradii oo dhan baa qaadatay. Social media public buu ka noqday mid bulshada aada u dhegeysato. Golden voice baan oran karaa, golden voice. Isaguna waxaa jiray nin kaleeto oo sidaas si lamid ah aanan hibada fanada Ilaahay siiyey aan macnaba u arago, mararka qaarkood iskaga tuurta, iska heeso dariiq ama ku heeso ama maqaaxi u fadhiyaa ku heeso, oo yacni markuu heesayaa is oranaysaa yaa ahla yaa ahla, kan dee voice ma aha, more than voice weeye waa is oranaysaa. Isaguna waa kane, bal asha ila daawada.
Alagtiise balilaali balbal balila kiyo hablaha aynigaaga asagaaga oo badan.
Ayuunbuu ayaan quudha uurkayga gabadh yahay Rabbi kugu abuurood keli igu ahaatee. Balilaali bal bal balilaali ajasha aakhira dhib weeyo kamaayad baxayside. Ma og tahay aniyo aadii axdiiba u dhexeeye? Ma og tahay midkeennii ofin waayey wacadka ifka lagu cadaabiyo abaalkiisu waa naar Abujahaal agtiise? Balilaali balbal balila.
Dee waxa kan cod lama oran karo, waxa kan cod lama oran karo. Haddaba ama ha ahaado mid cibaaro adduun iyo jacayl gooyadiisa soo arkayo cato iyo ciil la heesaya, ama ha ahaado mid Ilaahay hibo ugu siiyo fanka aan danka gelin oo sida ninkaa dhalinyarada ah oo kale ah. Hibada mararka qaarkood meelaana filayn baad ka aragtaa. Dadkaas oo kale baana ah dadka ina ka mudan supportka, garabsiinta iyo ma garanaysaa dee in hadallo naxariisla iyo waxay wanaag ku helayaan loo horseedo. Ninkan kan hadda dhalinyarada ah ee xanuunsan ee hooyadii la joogo oo kale, dhalinyarada duubaysa ama muuqaaladiisa soo gudbinaysa, meelo gaara iyo informationo laga helo dadka la soo wadaaga. Dad badan oo Soomaaliyeed, anugu aan ka mid ahay, ayaa waxay doonayaan ninkaa inay wax allaale wixii ay tari karaan oo karankooda ay taraan. Yacni kii kaleetona waxaa laga yaabaa marxalad jacayl iyo qisas inay ku duugan yihiin. Yani dadkaasoo kale waa dadka u baahan in la waraysto. Heesaha kale iska qaadayaan macnaa ku duugan, iskama aysan qaadin. Ama waxaa laga yaabaa isagoo xanuunsanoo yacni tabar iyo kalgacal uu qofta ma garanaysaa dee kula kulmo uusan lahayn, ama inuu isha wax ka jeclaada baa laga yaabaa. Dabeetana bahashi baa afka dhaaf weydo. Mid waxaa laga yaabaa inuu dhibaato adduun soo arkay oo qofkii uu jeclaa oo ma garanaysaa ay ka geeriyootay ama calaf uu ka qaatay oo xusuuso iyo waxa weeye xikmado badan qalbigiisa ay ku jiraan. Marka dadka noocaas oo kale ah waa la soo dhaweeyaa, aragtida ma garanaysaa faneed ee ka guuxaysay waxa qalbigooda ku jirana waa la waraystaa. Marka waxaan oran lahaa keliya ha duubininoo dadka hal ma garanaysaa muuqaaladooda hala soo gudbininoo attention ha ku raadinine, oo dadka meelihii lagala xiriiri lahaa, sidii loola xiriiri lahaa, ma garanaysaa, dadka la soo wadaaga oo iyagana u faa'iideeya. Idinkoo faa'iidaysato YouTubenadiini iyo Facebookyadiinni baad keenteen. Barnaamij kaleetana gacalo intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.